Maanta wuxuu u egyahay shirkaanu inuu bilow yahay oo ice breakingkii uu yahay. Marka waxaan samayn doonaa, insha Allah, khubaradan inaan mar dambe u yeedhno iyagoo inta ka badan, shir ay ka soo baxaan marka talooyin rasmi ah oo qoran aan mar dambe isugu nimaadno. Haddana kuwii wixii aad tirahdeen aan wada tixgelino. Profesorada iyo odayaasha ka soo qayb galay, Professor Xuseen hadallo cadcad oo waaweyn buu yidhi. Maalin hore shir halkaasuu noogu yimi, madaxweynuhu jooga, wuxuu yidhi Al-Shabaab ha lala heshiiyo. Marka waa talooyin aada u qumanoo waa fiican tahay qofku aragtidiisa in uu si la yaqaano oo xildhibaan buu ahaan jiray oo waxyaabaha meelahaasa inta badan laga keenkana inuu u dhiibto. Talooyinkaas marka la isu keeno oo sidooda loo sheego, loo dhiibto, oo aan ama wasiir baa jooga ama madaxweynea jooga aan tala aad odhan lahayd looga gaban, waxaa xalkaa soo degdegaya runta marka loo hadlo. Marka waa ku mahadsan yihiin profesorada iyo geologistayaasha iyo Maama Asli iyo dhammaan inta halka kasoo qayb gashay. Labada arrimood oo ugu muhiimsan oo hadda aan arrinta biyaheenna oo runtii khataraha ay kasoo waajahan yihiin, 59% waxay noo ka yimaadaan wadamada dariska oo Etoobiya ugu badan tahay. Innaga downstream baan nahay, iyaga way naga sarreeyaan. Arrintaasu khataraheeda ay leedahay oo dee adduunka wadamo badan oo waxaan ognahay biyo la isku haysto. Conventionada aan isleenahay arrintaa way idinka saacidi doonaan oo aan hore aynaan ugu jirin, waxaan rabnaa inaan ku biiro dhowaan haddii Alla idmo, oo waa arrintaas waa naga go-an tahay. Waxyaabaha kale ee caqabadaha jira oo ay ugu horeyso, sidii la sheegay, magaalada Muqdisho oo magaalada hadda aan ku noolahay ee dowladda Soomaaliyeed degan tahay, magaalo madaxdii waddanka, magaalada ugu shacabka badan, haddana biyo ama aan lahayn ama laga warwarsan yahay inay biliyaan ku dhacdo dhowaan. Waxaan u baahannahay inaan wax ka qabanno, talooyin inta ka ballaadhan oo aan iib geyno baan u baahannahay, oo sidii biyo waara, ama ha noqoto biyaha fog oo deep ground waterka oo meel fog lagu gaaro, ama ha noqoto haddii xal kale cidi hayso in magaaladan waa muhiim in biyo loo helo la isku halayn karo, ku filan, markay ugu yaraato boqolaal sano ama kumanaan sano la qiyaasi kara inay joogayaan. 20 sano, 30 sano dowladnimada ama jiritaanka dadka qof wax weyn bay ku tahay, laakiin waxba kuma aha, waa zero. Marka arrintaas inaan ka wada shaqaynaan rabnaa. Talooyinkiinana wasaaraddana nagu soo gudbisaan. Kulamo sidan oo kale ana waxaan ballan qaadaynaa inaan dib isugu nimaadno iyadoo khubaradu inta ka badan tahay. Haddii xitaa la ogyahay khubaro kaloo meelo jirta, naloo tilmaamo oo aan u yeedhna iyagana. Waa mahadsantihiin. Waxaan samayn doonaa wada shaqayn joogto ah. Waxyaabaha naga dhindhiman annagana oo shuruucda ay ka mid tahay sharciga biyaha iyo arrimahaasoo yaalla baarlamaanada iyo wixii xeerar oo kale loo baahan yahay waa ka shaqayn doonaa. Laakiin waxaan u baahannahay innaga lafteennu, dowladnimadeenni waa isbedeshay, nidaam federalism la yihahdaa la qaatayo. Waagii hore wax kastaaba ay koobnaayeen oo ama wakaaladda maamuli jirtay ama kanaa maamuli jirtay, ma jiraan wixiio qaab kale uunoo la isyidhi waa xal baa lagu heshiiyeyo, federalism baa la aaday. Taladu hadda wasaaradda keligeed iyo kama go'do iyo qolada Xamar joogtee, waa la isku haysaystaayo inta badan buuqbuuqeeda waa maqashaan. Caqabadahaasuna waan haystaan oo ma garanaysaa wixii aad rabtay adoo wax fiican wada inaad ka fuliso magaalo heble kale, in dood kale iyo heshiis siyaasadeed in lagula galo iyo war wax anaaba ceelal baanba idin wadaa, biyaan idin wadaa, waxbaan idin hagaajinayaa, may horta hala wada hadlo. Caqabadahaasuna waa jiraan, iyaga laftooda si un baa looga gudbi doonaa haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin, waa soo dhaweynaynaa.